Mar kale soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxniihini My Troublesome Star qaybtiisii shanaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsan tahay jaalle. Taxniihin qaybtiisii shanaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Taysuk iyo Namju oo ka sheekaysanayo arrinta ku dhacda qoftii Seera ahayd inaysan ahayn shil caadi ah ee ahayd wax la qorsheeyey. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Taysuk oo Saara la joogto. Saarana waxay jilaysaa filimkii labaad. Markaas ay ku dhahaysaa directorka u tag, iyadana directorka ay u imaanaysaa. Isagana aad ay u imaanaya directorkan qaabka ay wax u wado gabadhan. Qoftii Huyon ahaydna iyadana waxay rabtay inay la hadasho directorka, balse gabadhan ayuu la hadlayaa, iyada waa uu buusay. Aad ayna u xumaanaysaa arrintaas. Filinkooda ayna bilaabayaan inay jilaan. Markii ay soo bagaanna waxay sugaysa directorka inuu iyada amaano qoftii ahayd Huyun, balse directorka Saara ayuu ammaan kala duldhacayaa. Huyunna xanaaqeeda ayaa sii kordhayo. Kadibna yarkii Jol ah ayaa imaanaya qoftii ahayd Sarah, wuxuuna u keenay kafee. Huyunna gacanyaraheeda ayay ku shaqaysanaysaa, ii kan ay leedahay anigana kafeega. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftan Sarah ah in mar walba uu caawinaya yarkii ahaa Jiol. Booska aktarnimada ayuuna u jilayaa, oo marka ay maraad keenayso asiga ay aktar ahaan u haysataa oo u jilaya booskaas. Isaga oo caawinayana waa lasoo wacayaa, waxayna ku leedahay shaqadaada orod iska aad. Kadib mas-uuliga ay imaatay, gacmaha iyadoo dhaqanaysana waxay arkaysaa gabar kale oo iyadana meeshaas gacmaha ku dhaqanaysay, taas oo gacanta dhaawac kasoo gaaray. Markay meeshaas kasoo baxaanna waxay rabtay inay caawiso gabadhan ayna isbartaan, balse managerka ayaa u wacay, wayna ka tagaysaa. Seerana waxaa kusoo dhacayso hadda ka hor iyadan insaan kale ay kusoo dhacday oo dhibka gabadhan haasta ayay la dareemaysaa. Waxayna soo xasuusanaysaa yarkii booliska ahaa ee arrintan dhan ka badbaadiyey iyada, oo weli ma ogaanin in yarkan Jiol ah uu ahaa booliskii iyada badbaadiyey. Kadibna waxaan arkaynaa yarkii Jiol ahaa oo u imaaday booliska si uu ugu wareysto ninka xaaladiisa iyo inuu soo kacay iyo inuu dhintay, balse wuxuu u sheegayaa askarigan ninkaas keliya in uu sooxay, welina kama bixin ayuu leeyahay, waa lala tacaalayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in yarkii Sumbil ahaa uu ciidankiis ku amrayo inay soo dilaan ninkaas. Qof ayaga ka tirsan oo dhaktar iska soo dhigay ayaan arkaynaa oo ag joogo ninkii loo soo diray ee darawalkii afduubaha ahaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa qoftii Seera walaasheed ahayd oo maqaayadeeda dadkii joogay ay xamanayaan walaasheed, waa ayna ku qaylinaysaa iyada. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa shilkii weynaa ay gelaysay Seera kadib mar ay soo kacday iyada oo ay guriga jiiftay, hawada waa ay ka maqneed, wejigeedana dhaawac weyn ayaa ka muuqday. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Seera iyo yarkii Jiol ahaa, waxayna u socdaan magaaladii hore si ay usoo jisho iyada filin, balse waa lasoo wacayaa isaga. Halkaas ayuuna kasoo ordayaa oo wuxuu imaanayaa isbitaalkii. Askarigii booliska ahaa ayuuna la kulmayaa. Askarigana xoogaa kadib wuxuu u keenayaa fayl. Faylkaasna baaritaan uu sameeyey ayaa ku qoran. Maadaama uu Jiol karab weydiistay askarigan, wuxuu usoo baaray ninkii saacadda watay, wuxuuna soo ogaaday in Sumbiil iyo ninkaas xiriir uga dhexeeyo. Inta uu baaritaanka ku jirayna waxaa soo wacaysa qoftii ahayd Seera, wuxuuna u sheegayaa in uu howl ku jiro. Iyadana waxay ku leedahay howshaada iska wado, aniga ayaa isku filan, roolkeygana si fiican ayaan ugu soo bixi doonaa. Kadibna waxaan arkaynaa Saara oo hotelkeeda ku sugan. Albaabka ayaan loo soo garaacayaa. Yarkii Jiol ah ay sugaysay islamarkii waa ay ka furaysaa, balse waxay arkaysaa aktarka filimka la jeli doona iyada. Wuxuuna ugu imaaday inay isla baraatikeeyaan. Goobtaas ayayna iskula baraatikeynayaan filimka ay jeli doonaan iyaga. Kadibna yarkii Jiol ahaa ayaa imaanayo, wuxuuna arkayaa labadan oo isla qoslayo islana baashaalayo. Aad ayuuna u gubanayaa isaga. Isagoo halkaas kasoo tagi rabana qoftii ahayd Huyong ayaa ku qabanaysa goobtaas. Baarkaan ayna soo wada fadhiisanayaan, waxayna weydiinaysaa iyada in ninkan uu yahay managerka qoftaas, sababtoo ah manager jilbaar dhulka ma ii dhiganaya ay leedahay, aniga labadiina wax ayaa idinka dhexeeya aan malaynayaa. Kadibna Huyong waxay usoo bandhigaysaa ninkan in uu iyada la shaqeeyo oo managerkeeda noqdo, mushaarkana laba jibaar ayaan kaaga dhigaya ay leedahay. Aad ayna u cabtay gabadhan, isagana halkaas ma ugu tagi karo. Waxay leedahay qolkayga geey, waa uuna soo wadayaa. Wiishka ayaan cabaar ku jiraan oo qoftan waa uu kasoo bixin la'yahay. Kadibna qoftii ahayd Seera ayaaba imaanaysa goobtaas, waxayna isku arkaysaa labadan oo isku dhegan. Yarkii Jiol ahaana islamarka wuxuu bilaabaya inuu u sharaxo, balse wiishka ayaa islamarkii xirmaayo. Markii qoftii qolkeeda soo geeyeyna aad ayuu xanaaqsan yahay, inta ayuu ku ciilbaxayaa. Wuxuuna rabay inuu message u diro, balse wuxuu soo xasuusanayaa iyadaba ninka uu ku arkayey. Madaxa ayaan xanuunaya ninkan. Qoftii Seera ahaydna filinkeeda ayay soo jilaysaa. Kadibna waa ay soo raacayaan yarkii ahaa Jiol. Inta gaariga la saaran yahayna mid walba midka kale ayuu eedeynayaa. Kadibna wuxuu keenayaa maqaayadii hadda ka hor ka cunteynayeen, isla cuntadii ayaa loo keenayaa. Yarkii Jiol ahaana sidoo cuntada ugu caawinayay ayay arkaysaa hadda inuu ugu caawinayo wiilkan. Iyadoo arrintaas ka fikiraysana mawduucii Huyong ayuu kusoo qaadayaa, wuxuuna ku dhahayaa gabadhaas wax yar ayaan isla cabnay oo keliya. Aad ayaynu usii xanaaqaysaa iyada. Kadib ayuu isagana ku xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay adigaba nin ayaa la baashaalaysay oo waaba isla qoslaysay ninkaas. Balse Seera iyadana waxay ku dhahaysaa habeenkii oo dhan ayaan ku sugayay adiga, adaa ii imaa waayso ma ahan. Iyagoo is eedeynaya ayna soo wada cabayaan. Dibna hoteelka ay kusoo laabanayaan, wuxuuna ku dhahayaa cawada qolkayga waa inaad seexataa, qolkaa adiga ijaaratin anaa seexanayo. Qolkeeda markii uu soo galana isla markii wuxuu ku bilaabayaa baaritaan, balse wuxuu ogaanayaa wax walba inay caadi yihiin, ay wax kaamira ah meelahan ku dhegnayn. Habeenkaasna xilli dambe waxaa imaanayo qof xirig wato. Markii uu isdhahayana sariirta Saara waa joogtaa qoftan qabo, wuxuu ogaanayaa in yarkii Jiol ahaa uu u dhigay shirqool aan caadi ahayn. Gadaal ayuuna ugu imaanayaa Jiol. Meeshaasna waxaa ka bilaabanaya dagaal oo labadoodu waa ay isqabanayaan. Jiol ninkan wejigiisa ayuu arkayaa, gaangeyga inuu ka tirsan yahay ayuuna ogaanayaa. Kadibna ninkan dhala ayuu ku dhufanayaa Jiol si uu ugu soo baxsado goobtaas, mana ka haraya yarkii ahaa Jiol. Ugu dambeynna waa uu ka baxsanaya ninkii, isagana islamarkii booliska iyo wacaya, wuuna ogeysiinaya arrintaas. Subaxin waxaan arkaynaa Seera oo ogaanayso in xalay uu hoteelka tuug usoo dhacay. Isla markaasna waxaa kusoo dhacayso in uu Jiol ka warqabay arrintaas, sababtoo ah qolalka ayuu kala bedelay. Yarkii Jiol ahaa ayaan weydii rabtay arrintaas si ay ugu wada hadlaan, balse Namju ayaa imaanayo oo soo raacaya iyaga, mana ka wada hadli karaan, waa ay iska aamusayaan. Seerana markii ay gurigeeda kusoo laabatay waxay wacaysaa yarkii ahaa Jiol, waxayna weydiinaysaa in guriga uu ku laabtay. Kadibna waxay dareemaysaa in uu aad u xanuunsan yahay isaga, waxayna soo aadaysaa Seera suuqa si ay asaga wax ugu soo iibiso. Iyadoo halkaas ku suganna waxay ogaanaysaa in supermarketkan uu sameeyey.
Qiimo dhimis 50% ah. Dadkii oo dhan ay u kala ordayaan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale iyadana waxay soo ordaysaa si ay uga faa'iidaysato qiimo dhimistan. Alaab badan ayayna soo iibisay. Waxayna imaanaysaa yarkii ahaa Jiol gurigiisa. Isaga ayayna soo wacaysaa. Jiol musqul ayuu ku jiraa. Markaas ayay leedahay iyada, "Iisoo yeeri nambarka lagu furaayo, aniga iska soo furaaye." Isagana nambarkii ayuu i yeerinayaa. Markii ay nambarkaas maqashana, islamarkii waxaa kusoo dhacayo yarkii booliska ahaa ee soo wici jiray iyada 25 sano ka hor, waana yarkii Jiol ahaa. Balse iyagoo si fiican isku baranin ay qoftaan shil xun gashay. Inta ay albaabka furaysana waxay soo xasuusanaysaa yarkan Jiol ah sida uu caawinayo oo uu garab taagan yahay. Jiolna isla markii albaabka isaan usoo furmo, qoftaan ayuu hab siinayaa. Kadibna wuxuu kasoo qaadayaa alaabta ay u keentay. Gudaha ayuuna sii galayaa. "Soo gal," ayuu leeyahay. Balse Sera waxay galaysaa xasuus aad u dheer oo waxay soo xasuusanaysaa 25 sano ka hor iyada iyo yarkii ahaa Jiol waxay dhex maray. Markii ay gudaha soo gashana waxay bilaabaysaa in ay u kariso cuntada. Isagana aad ayuu u xanuunsan yahay oo halkan ayuu jiifaa. Maradan ayayna ku daboolaysaa iyada, maadaama uu iska seexdayna waa ay kasoo tagaysaa. Gurigeeda ayayna kusoo laabatay. Yarkii Jiol ahana markii uu soo kaco wuxuu arkayaa cuntada oo diyaarsan. Si lama filaan ahna telefishinka ayuu ka arkayaa war xan ah oo ku saabsan qoftii Sera ahayd iyo aktarka la jilaya filimka in ay isshukaansanayaan uu xiriir ka dhexeeyo, midaasoo isaga aad uga xanaajinayso. Subaxina waxay u imaanayaan yarkii ahaa Duwaan. Saarana Duwaan ay ku leedahay, "Aniga ninkaas wax managa dhexeeyo, shirkaddana waa inay beenisaa arrintaas." Balse Duwaan wuxuu ku dhahayaa, "Arrintan chance ayaa kugu jiro oo caannimadaada ay arrintan kor u qaadaysaa, waa lagu hadalhaynaya," ayuu leeyahay. Balse iyada ma rabto. Yarkii Jiol ahaana wuxuu dhahayaa, "Warkaas fake ah naga dhaaf, mar dambena ha soo gudbinin." Duwaan wuxuu ku siganayaa ninkan inuu dharbaax ku dhufto, balse Seera ayaa ku dhahayso, "Haddii aad isku taabatid iska jir, waan kaa tagayaa aniga oo shirkadaada ma sii joogayo." Duwaan wuxuu ku dhahayaa gabadhan, "Waxaan kugula talin lahaa inaad aktarkaas shukaansatid, waa aktar caan ah," ayuu leeyahay. "Maxaa ku diidaysaa chance-kan?" Jiol ayaana ku xanaaqaya ninkan, wuuna la yaabaya yarkan Duwaan ah sababta uu ninkan ugu xanaaqayo. Halkaas markii ay kasoo tagi rabeenna ay gaarigooda soo raaceen, waxay arkayaan gabadhii ee dhaawaca ku arkaysa qoftan oo iyadana rabtay inay aktaradda noqoto. Gaari ayaan lasii saaranayay, gaarigii ayana soo dabgalayaan, dhismahan ayana la imaadeen. Yarkii Jiol ahaana dabaqa ayuu aadayaa. "Adiga inta Yuusuf," ayuu leeyahay. Saarana markii ay aragto dabaqan xasuus ay galaysaa. "Waa dabqii hadda kahor la keenay," ay leedahay. Yarkii Jiol ahaana waa laga soo celiyey. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waan sugaynaa qoftaas inta ay kasoo baxayso." Habeenkii ayna soo baxaysaa gabadhii iyadoo aad u oynayso. Saarana way ka daba imaanaysaa gabadhan oo halkan ku oynayso. Kadibna waxay usoo wadaysaa baarkan si ay u wareysato, balse gabadhan waxay u malaynaysaa in ay ku socoto amarka managerka, waa ayna kasoo tagaysaa. Markii halkaas kasoo tagtana Saara yarkii Jiol ah ay is arkayaan, wax walba ayayna u sheegaysaa oo gabadhaas ay ka taqaano. Kadibna Jiol wuxuu sheegayaa gabadhan in hadda ka hor ay saldhigi imaatay gabar dhaawacan oo dhibaataysan oona dacwo ah, isagana uu isku dayay inuu badbaadiyo una ballan qaaday inuu soo qaban doono dadkii iyada saan u galeen. Marka baaritaan ku sameeyey ayuu leeyahay, "Waxaan soo ogaaday Sonbil inuu ka dambeeyo, balse si lama filaan ah aniga taliyaha ayaa shaqada dib iiga dhigay, wuxuuna ii celiyey taraafiko. Waa hadda siduu ku shaqeeya isaga. Gabadhaasna aniga keliya ayay aaminsaneed inaa badbaadinayo, sidaas awgeed waa ay isdishay, waana badbaadin waaye," ayuu leeyahay. "Warqaddii isdilaadeedana ilaa hadda waan hayaa." Maalinkaas markii shaqada kusoo laabatay Sera, aktarkii caanka ahaa ay u tagaysaa. Xantii ayaan dhehaysaa, "Waa beeninaynaa," balse asiga wuxuu ku dhahayaabo, "Aniga waxaan ku jeclaa ilaa iyo yaraantii, muddo dheer ayaan ku sugayay." Iyadoo yaaban ayna gaarigeeda kusoo laabatay. Saaxiibadeed ayaan ka nixinayso iyadoo ka fikiraysa ninkan wuxuu soo dhahay. Taysugna waxay ku dhehaysaa, "Oo hadduu wax kuu sheegtay yaaba heli karo, oo aktarka uga caansane." Balse Sera yarkan Jiol ah ayaa ka dhex baxay, mana rabto ninkaas, sidaas awgeed ayay u diidaysaa. Markaas ay Saara Taysug ku dhehaysaa, "Ninkan Jiol ah waa askarigii 25 sano ka hor i badbaadinaya aniga." Taysugna zaa'id ay ula yaabaysaa arrinkaas. Waxaan arkaynaa walaasha Sera oo imaatay iskuulka iyadoo oo raadinaysay gabadheeda, balse waxaa loo sheegayaa in gabadheeda aynan iskuulka imaanin. Iyadana guriga markay imaato waxay sugaysaa in gabadheeda ay imaato. Waa ayna imaanaysaa gabadhii, buugaagteeda ayna baaraysaa. Waxayna ku arkaysaa kaarkaasoo shirkaddii ay u saxiixday ay soo siisay iyada. Gabadheeda ayna ku qaylinaysaa, mana rabto inay raacdo waddadii ay habaryarteeda martay. Gabadhaana ma rabto hadalkaas oo riyadeeda inay raacto ay rabtaa. Hooyadeed waxay go'aansanaysaa in ay shirkaddaas ka dacwooto maadaama ay gabadheeda ka saxiixdeen iyadoo aanan ka warhaynin. Kadibna gabadhan runta ay usoo sheegaysaa hooyadeeda. Hooyadeed waxay u imaanaysaa qoftii Sera ahayd, wayna ku qaylinaysaa, "Maxaa gabadha iga haleynaya?" ay leedahay. Saarana waa ay la yaaban tahay. Markii ay walaasheed ka tagtana waxaa u imaanayso gabadhii yareed ee habreerta u ahayd. Gabadhan ayana eedaynaysaa Sera maadaama ay hooyadeed kusoo dirtay. Gabadhan waxay u sheegaysaa Sera maalinkii ay u saxiixaysay in ay u dhiibtay warqadii laga rabay waalidiinta inay soo saxiixaan. Hooyadeed ma dacwo karta ay leedahay, oo adiga ayaaba saxiixay inaa shirkadaas ka mid noqdo. Serana arrintaas aad ay ula yaabaysaa, welwel badan ayaana ku furmaaya iyada. Subaxina markii ay soo aadaysa shirkadda, gabadhanna waa ay soo raacaysaa, balse Jiol ay u sheegaysaa in uu afkiisa qabsado, mana rabto inay ogaadaan dadka in gabadhan iyada uu xiriir ka dhexeeyo. Goobtaasna waxay kula kulmaysaa maamulaha, waa Duwaan. Sidoo kalena gabadhan yar intay halkaas ku sugan tahay waxay arkaysaa gabadhii kale ee Saara rabtay inay caawiso, balse iyada diiday oo ka tagtay. Waxayna rabtay inay la hadasho, balse waa ay diidaysaa gabadhaas, wayna kasoo tagtay. Iyadana waa ay soo dabagalaysaa gabadhan. Dhismihii weynaa ay u socotay, iyadana waa imaatay. Waxayna iska dhigaysaa inay tahay gabadhaas, magaceeda ay kusoo galaysaa. Wiilka ayna isku arkayaan gabadhii. Dhanka kalena Taysuk waxay u tagaysaa qoftii ahayd Sanyang, waxayna ku dhahaysaa 25 sano ka hor arrin dhacday ayay qarinaysaa qoftii ahayd Sera. Sanyangna waxay dhahaysaa recordingkii ayay haysaa, waxay ka keentayba in ay arrinta recording iyo waxyaabahaas ay ku saabsan tahay. Taysukna waxay u imaanaysaa qoftii ahayd Sera, waxayna ku dhahaysaa, "Ma haysaa rikoodhkaas?" Serana waxay dhahaysaa, "Rikoodhkaas waxaa laga yaabaa in ay ku duugan tahay run badan oo ku saabsan ninkii saacadda watay, sidaas darteed inay iisoo daba dhigteen ayaa laga yaabaa ay dhibaatadaas ii gaarsiiyeen. Rikoodhkaasna meel maku ogi," ayay leedahay. Isla markaasna waxaan arkaynaa aabaheed oo telefishinka iska daawanayo, agtiisa aynu yaalaa rikoodhka. Qoftii Sera ahaydna waxaa soo wacayso gabadhii dhibaataysneed ee rabtay inay iyada caawiso, waxayna u sheegaysaa in meeshan ay gabar kula xeeran tahay iyada. Gabadha magaceed markii loo sheegana waxay ogaanaysaa inay tahay gabadhii.
Iyada habaryarta u ahayd aad ayayna iskugu naxaysaa. Taxniina qaybtiisii shanaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aana soo booqatay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantihiin jaalayaal. Qaybtan qaybta xigta intaa ku kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.